Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxa uu sheegay xilli uu madaxweynaha Somaliland ku sii jeeday magaalada Nairobi in ay xidhiidh la yeelanayaan Somaliland amaba ay la bilaabeen in ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid amni ay la yeeshaan Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Kenya oo sheegtay in ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo mid amni sidoo kale ay la yeelan doonto Somaliland xilli madaxweynaha Somaliland uu ku guda jiray safarkiisa dalka Kenya. Warqad aada u xasaasiya ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii kursiga weydaarin lahaa ayaa yimi oo xilligan markaasi aad u awood badan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland xilli uu hawada ku jiray safar uu dalka Kenya ugu kicitimay ayaa waxaa warqad soo saartay wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya warqad soo saaray iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hawada ku jiro, diyaaraddiisuna weli aanay ka degin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaasna ay Hargeysa diyaaraddiisu ka kacday. Warqad lagaga hortegayo in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax dhaleecayna amaba madmadow uu ku yimaado, sidoo kale uu ku yimaado madmadow xidhiidhka ka dhexeeya Kenya iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayay hawada soo marisay oo si rasmiya ay u soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Mar kale dad aad u fara badan ayaa warqaddaasi waxa ay ku tilmaameen xilli xasaasiya inay soo baxday. Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqaddaas caadi loogu soo qarxiyey. Waa la soo qarxiyey, ma maqli jirta? Waxaas waa la soo qarxiyey, ma maqli jirta? Dowladda federaalka ah ayaa bannaanka lagu keenay qaabka ay u shaqayso amaba ay dowladaha ula macaamisho ayaa lagu soo fashiliyey oo bannaanka lagu keenay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxa uu sheegay xilli uu madaxweynaha Somaliland ku sii jeeday magaalada Nairobi in ay xidhiidh la yeelanayaan Somaliland amaba ay la bilaabeen in ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid amni ay la yeeshaan Somaliland. Lama sheegin inuu madaxweynihii Somaliland ku soo socdo. Safarka madaxweynaha Somaliland waxba lagama sheegin, lama faahfaahin, lama soo hadal qaadin. Keliya waxaa la sheegay meelaha ay khusayso ayaa faahfaahin laga bixiyey safarkaas. Horta iyadoo aanay Kenyaatigu wasiirka arrimaha dibadda Kenya soo hadal qaadin safarka Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxa uu sheegay in ay xidhiidh la bilaabeen Somaliland diblomaasiyadeed weliba iyo mid amni. Xidhiidh amni iyo xidhiidh diblomaasiyadeed ayaanu la yeelannay Somaliland. Waxaanu aqoonsanahay, ayuu yidhi, madax bannaanida, jiritaanka xuduudaha iyo qarannimada dowladnimada Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkay ka taliso iyo sidoo kale qarannimadeeda, gobonnimadeeda iyo madax bannaanideeda ayaanu aqoonsannahay, ayuu yidhi. Hal dowlad oo Soomaaliya ah ayay Kenya aqoonsan tahay oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaanu kala tashanay in aanu xidhiidh la yeelanno Somaliland. Somaliland in aanu xidhiidh la yeelanno waxaanu kala tashanay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax dembiya kuma dhex jirto, wax maxaa sidoo kale ah qalalaaso siyaasadeed kuma dhex jiraan. Waa arrin caadiyaho la ogol yahay. Dadka ayaa isweydiinaya warqadan ay Kenya ku sheegtay in ay kala tashatay xidhiidhka ay la leedahay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna aanay dowladda federaalku aanay diidanayn xidhiidhka ay Kenya iyo wada yeelanayaan iyo Somaliland.
Dadka ayaa waxay ku sheegeen in markaas Somaliland aanay u diidanayn dowladda federaalku in ay dowlado dowladda federaalka ahi dowlado iyaga wax u dhiibdhiiba, macnaha dowlado dowladda federaalka ah wax u dhiibdhiiba ama waxay kala dhexeeyaan xoogaa. Hadda Imaaraadka Carabta oo kale, sida Imaaraadka Carabta oo kale, safarkanna waxaa la ogyahay Imaaraadku inay maalgelinayaan. Safarkanna waxaa la ogyahay Imaaraadku inay maalgelinayaan Ingiriiska iyo Maraykanka labadaba. Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmi doono dalka Kenya, uu kula kulmi doono Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, shirar qarsoodiya uu la geli doono haddaanba bannaanka la keenin, balse la filayo inta ay wax u dhammaanayaan Somaliland, Imaaraadka iyo Maraykanka in shirarkaas ugu horreeya qarsoodi laga dhigi doono. Waa sidaanu xogta ku hayno weeyaan. Dowladda federaalka ah haddaba waxaa la isweydiinayaa, Kenya maxay dowladda federaalka ahi ay ku qabtaa? Ma sida Imaaraadka oo kale ayay Kenyaatigu lacag siiyeen dowladda federaalka ah, mise lacagtii Kenya waxaa ka bixiyey Imaaraadka Carabta ayaa ka bixiyey, kadibna dowladda federaalku waxay u ogolaatay inay hadday doonto aqoonsato Somaliland ay aqoonsato? Dadka ayaa siyaabo kala duwan ku fasiraya warqadaasi iyada ah. Qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin, qaar ka soo jeeda dhanka Somaliland, gaar ahaan siyaasaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan, siyaasaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi dad taabacsan ayaa waxay iyagu leeyihiin Jubbaland oo meesha lagu sheegay iyo Somaliland ayaa isla markaasna meel lagu wada sheegay ama isku darajo laga dhigay. Taasina waxay fadeexad ku tahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ayay dadka reer Somaliland qaar ka mid ihi ay leeyihiin, halka qaarkoodna ay markaasi sheegayaan xogo aada u waaweyn oo qarsoon, islamarkaasna Somaliland guul u ah. Waxaa yimi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii kursiga saaray ayaa yimi, isaga oo sheegay in markaasi kursiga laga soo dhigi doono. Oday Xasan, Oday Xasan ninkii kursiga saaray oo hadda u soo diyaargaroobay Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Wardi, ninkii Maxamed Wardi ahaa ayaa yimi maanta. Waxa uu ballan qaaday Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud in xilka uu la orday amaba uu la ordayo laga soo reebi doono, dalkana laga badbaadin doono sidii madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka looga badbaadiyey amaba kursiga looga soo dhigay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sharaxan kursiga madaxtinimada ee Villa Soomaaliya madaxweynaha 2026, isaga oo tanaasulay sanadkii 2022-dii oo xilligaasi uu sheegay in uu markaasi u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isagu kursiga saaray kadib markii uu ka awood batay siyaasaddana uga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.